Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha Haki na Sheria iyo UNICEF ayaa waxaa ka soo qayb galay jiifyada magaaladan Gaarisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana looga hadlaya caqabadaha hortaagan helitaanka warqadda dhalashada. Soomane Aadan Saciid oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Haki na Sheria oo iyadu ku howlan sidii carruurta ay u heli lahaayeen warqadda dhalashada ayaa sharaxaadda ka bixinaya kulankooda maanta.
Maanta waxaan ku kulmaynaa oo meetingkanito London aan u fadhino waxaa waye, kulankayna waxaa waye, waxaa jira caqabado badan oo ka dhaxayaan magaaladan Gaaris.
Caqabado
badan oo waxaa ka mid ah in xaashimaha dhalashada caruurta maamayaha. Waxaa arkaysaa maama bil iyo wax ka badan taagan xafiiska asaga aadan afkiisa maaragtay ay fahmi la'yahaan. Marka maalin hore waxaa jirta mar oo bakdhow badan dhacay oo maaragtay communityga Gaaris, Balambala, Dadaab, Faafi ilaa maaragtay tuulayahanayto maaragtay reer baadiyaha ay degan yahaan badiga reer Gaarisa ay magaalada ka bateen oo xafiiskii maaragtay uu hataa mar la xiray. Kulankayna maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatadan ka dhacayso magaaladan Gaaris, xafiiskan xaanshada dhalashada ay maxay dhibkan weyn oo maanta oo xafiiska haysta muxuu yahay. Marka qoladan kudi isku imaatana waa qola maaragtay u xil saaran dhibaatadan kudi dhexayso oona maaragtay ka bixini karaan ama la rabo intay ogaadaan dhibka intuu ka jiro xafiiska dhalashada. Xafiiska dhalashada waxaa jirta intay bixini la yahaan awood ay subcountiska ay wax ku siiyaan. Subcountiska waxay qabaan maaragtay xafiis Kibanda, Fafi, Balambala, Lagdera, mana qabaan xaansho dhalasho xafiiskeeda. Dhibaatayahan subcountiga ka imaanayso waxaa maaragtay aan u arkahaynaa xafiiskan Gaaris subcountiska dhibaatada ka imaanayso intuu wuxuu ay wax u qaban laayaan intay subcounties dhibaatada ka imaanay ay tahda iyo maaragtay registrarga Gaaris jooga asagana intuu yahay registrar maaragtay wax kala wad la yahay oo maaragtay sida la rabo uu wax u subin la.
Cali Cabdi oo Waaberi West location. Maanta meeshan arrimo badan oo u imaanay oo ku saabsan arrimaha dhalashada ilmaha oo qaarkooda xaafadda lagu dhalayo oo report aan la geynaynin, iyo waxaan ka hadlaynaa arrimaha ay dadka bulshada ay la kulmaan, kala kulmaan, dhibaatooyinka ay kala kulmaan xafiiska birth and death oo soo qabanqaabiyeen UNHCR, Haki na Sheria, UNICEF, xafiiska Children Department iyo xagga dowladda. Arrimo badan aan ka hadalnay say dadka ega xafiiska umaadaan oo bulshada lagu saacideyn lahay oo nin labo haraka uu ku heli lahay arrinta birth. Dadkana waxaan ka codsanaynaa ilmaha ega xaafadda lagu dhalo, caawa cunuga haddaad dhasho, berrito inaad u report garaysto xafiiska assistant chief soo arrinta degdeg aad ku heshaan. Midda kale, waxaan ka codsanayaa bulshada, mar dhow arrimahan lit way dhammaan doonaan, nin labo suu ku qaadan lahay birth certificate-ka ilmaha iskuulka ala iskuulka joogaan. Ha sugin maalinta lagu dhaho dhalasho keen inaad ku orodo. Annaga waxaan iga codsanaynaa oo chiefaf waxay idinka baryaayeen inaad arrimahan su aad serious aad u qaadataan uu nin labo dhalasho hel, hadhow lagu rafaadin. Hataa igi kibaanani la siinayo dhalasho unbaa lagu weydin, sharcigana horaad ka qaadanaysaa.